Xalay gambar inta u dhigan si kasta ahaatee waa fagtay le ugu dambeyn. War maxaa saaki laga leeyahay wararkiyo war markaa barnaamij waxay yaqaanaan Liverpool waa u fadhiisanaya gambaraa dhiganay waana xil dambaa la iska baxsanaa macnaha. Florian Wirtz waxaa lagu leeyahay saaki hadda zero chance creator ayuu ahaa kulanka xalay Newcastle. War dagaal wuxuu yahay la tusaaday jug iyo jangalaf wuxuu yahay la tusay ninka waa yaaban yahay. Waxaas banooni ma dheelaynin inuu taagan yahay nimankaas adiga. Wirtz xalay waxaa lagu leeyahay garoonka waa isaga jira ma ahane hal jaanis ma abuurin, hal darba ma sameynin, baasle macnaha si iska baaskiisa xitaa wuxuu ahaa keen hoo iga cesho bis, keen hoo iga cesho, dhaqaaq xitaa lagama helin Wirtz. Wayaa welcome to Premier League aan leeyahay, laakiin yow kanaaba dhimankaanaaba caadi yahay saaxiibo. Afar goola lagu leeyahay oo ku lagu leeyahay saddex game uu u ciyaaray hadda Liverpool, saddex goolna waa dhaliyay, hal goolna waa caabiyey. Hugo Ekitike lagu leeyahay macnaha kanaasaan dhimankaasaan loo qudinooya Ekitike. Hay haddii Isak nimankan lagu soo daray ka waran bal baasha xisaabtan la rabaa. Isak haddii nimankaasaan loogu soo daro bal ka waran Ekitike asaa macnaha ay Isak ma nimankan lagu soo dari karaa? Hadda waxaa lagu leeyahay Crystal Palace waa ka dhaliyey, Bournemouth waa ka dhaliyey, waa ku caabiyey, xalana Newcastle waa ka dhaliyey. Saddex kulan oo professional ninkan Liverpool ugu soo bilowday saddexdaba waa dhaliyey macnaha. Afar goolna waa ku lagu leeyahay, hal caawina usii dheer. Ummadii kalena waxay keensadeen waa socod leeyihiin. Ekitike waa sababta loo leeyahay nimanka Isak yaa la siiseen. Isak maalinta loogu sii daro bas waabe ya walla billah mucjiso waaye. Lucas Vazquez waxaa lagu leeyahay wuxuu ku biiray Bayer Leverkusen, dhiilkan waa isku dhamaaday. Lucas Vazquez Real Madrid waa ka tegay, Bayer Leverkusen ayuu ku biiray. Erik ten Hag ayaa ninkan maaragta soo dhaweynayo, waa kaasaa ugu dambeyn xaggaas u wareegay Ten Hag. Haddii Ten Hag kulankii ugu horreyn waa la tumay, waxaa niyo mucjiso ku noqotay, waa mucjiso. Virgil van Dijk oo ka hadlayay ay red card uu qaatay ninkii ahaa Anthony Gordon wuxuu leeyahay waxaan u sheegay isaga Anthony Gordon inaysan ahayn red card, laakiin wuxuu leeyahay footballka waxyaabahan oo kale waa ka dhacaan. Bal fiiri Van Dijk aa dhahaya waxaan u sheegay uu leeyahay Anthony Gordon foulkaas lagu galay inuusan ahayn red card, laakiin footballka mararka qaar ilduuf uu jiro. Van Dijk yaa qiraya macnaha. War ninkan lugta kor ma kasoo bilaabin xitaa sigsaan le soo socoto ma ogyahay, ninkan qaybta hoose ku qabtay. Albitri waa fiirish, anaa ku wareeramay. Albitri waa fiirish, wuxuu yidhi tan kor ma kasoo bilaabo ninka horta ma soo saaraha waa ahaaday. Van Dijk wuxuu leeyahay red card ma ahayn, waa u sheegay uu leeyahay, laakiin waa dhacduu leeyahay, taas maxaa ka bedeli karnaa anaga jaanis noo aheede pressurekaaba naga yaraaday. Rio Ngumoha abo waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xidigii afaraad ee ugu yaraa Premier League ee gool dhaliya taariikhda, xidigii ugu da'da yaraa ee Premier League taariikhda. Booska koowaad waxaa ku jiro James Vaughan nin la yiraahdo, 16 sano iyo 270 maalmood isagoo jiro ayuu Premier League gool ka dhaliyay. James Milner 16 sano 356 maalmood isagoo jiro ayuu gool ka dhaliyay Premier League. Super Wayne Mark Rooney 16 sano iyo 360 maalmood isagoo jiro ayuu gool ka dhaliyay Premier League. Waagu Everton 8 wada jir waay. Rio Ngumoha wuxuu noqday lagu leeyahay Ngumoha lagu lahaa abu 16 sano 361 maalmood ayuu jiraa yarkan Premier League gool ayuu ka dhaliyay. Marka wuxuu noqday booska afraad ayuu kasoo galay xidigaha ugu da'da yaraa Premier League ee gool dhaliya. Ninkan waaba laga yaaban yahay Liverpool, ninka aad u socdaa. Van Dijk mar kale wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay yarkan Rio ah, sababtoo ah markuu soo galay ayuu leeyahay waan u sheegay isaga maanta inay tahay inuu gool dhaliyo. Ha waa u sheegay uu leeyahay macnaha waxaan leeyahay bilowgaagii ugu fiicnaa maanta lagaa rabaa, ha maanta waa inaad gool dhalisaa, wixii hore dhan kasoo tag, maanta waa inaad gool dhalisaa uu leeyahay. Laakiin ugu dambeynna waa dhaliyay yarka, shabaqa waa gaaray. Marka finally waxa waaye finally Liverpool si loo fadhiyo waa badiyeen le. Anigu waa idiin sheegay gambar markaad dhiganaysiin qaab kale u dhiga. Official waxaa lagu leeyahay Vinicius Junior loogama wicin Brazil, Carlo Ancelotti Vini uma wicin, ma aqaan waxa qaldan iyo international breakan looma wicin. Mugta waxa iska caadi waa uu taagan yahay international breakan raaxaystu taagan yahay, waxaas waxa ma ahan. Marka loogama wicin lagu leeyahay ninkan, xitaa Neymar Junior uma wicin Carlo Ancelotti. Ancelotti waxba ka qaldan hee. Ninkii ah Jamie Carragher isagoo ka hadlaya ciyaarta xalay wuxuu leeyahay waxa aan aragnay xalay waxay ahayd uu leeyahay performance ugu xumaa ee weligii aanan ku arkayn team guuleystay oo performance xun weligii ma arkin uu leeyahay. Waxay ahayd uu leeyahay performance ugu wanaagsanaa tiimka laga badiyay. Macnaha Premier League wuxuu leeyahay laba kulan daawanay, waa Jamie Carragher ya, laba kulan daawanay ku leeyahay oo tiimkii ugu fiicnaana laga badiyay, tiimkii ugu xumaana ay badiyeen.
Waa xalay iyo wuxuu ku leeyahay kulankii Arsenal iyo Manchester United, laba tiim oo fiicnaa oo form ahaa ayaa laga badiyay ku leeyahay. Laba tiim aan u qalminna way badiyeen. That's why we choose the match. Macnaha waa sababta wuxuu ku leeyahay ciyaartan waxaa loo yimid horta. Hal isweydiiyo, garoonka maxaa loo soo galay? Ani inaan dheedheele ma usoo galay mise inaan saddex dhibcood qaato? Waa inaan saddex dhibcood qaataa, saa ku qaadan kara aan ku qaato. Marka wuxuu leeyahay inkastoo footballka wax loo yimaado garoonka ay tahuu leeyahay in la badiyo, laakiin laba kulan Premier League waali aan soo martuu leeyahay aanan la ilaawi karin marnaba. Kolley taasina waa taasoo hadda waa laga yaabaya. Ninkii ahaa Dani Ceballos waxaa lagu leeyahay odayga yes ayuu dhahay, inaan u dhaqaaqo Olympique Marseille waa raba ayuu leeyahay. Ninka Real ku cilciilan yahay, markii la raba waa la keenaa, markii la raba waa loogu dhameeyaa, waa loo jaakiraa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Dani Ceballos wuxuu aqbalay inuu ku biiro Olympique Marseille. Olympique Marseille ayaa shalay wada hadalkiisa soo furta. Ninkan waa rabnaa ayay iska soo jaray, macnaa Real ninkan waxaa la iska soo wareejiya. Hadda waxaa lagu leeyahay Ceballos isagaaba aqbalay inuu ku biiro Olympique Marseille. Wuxuu leeyahay aniga muhiimadeeda ma ahan uu leeyahay hadda macnaha naadi weyn u dheeliyo, Real u dheeliyo, Barcelona u dheeliyo. Wuxuu leeyahay muhiimadda waxa waaye garoonkaas inaan ku jiro oo ciyaara ii daran uu leeyahay. Marka Ceballos waa aqbalay inuu ku biiro Olympique Marseille. Waxaa la islahaa ama uu isqalajiyaa oo uu dhahaa maya, aniga meeshaas ma aadaya camal. Dadka qaar iswaala ayagoona boosna haysan ay kuleeyihiin meeshaas ma socdo hadda. Laakiin waxaa leeyahay ugu dambeyn Olympique Marseille ayuu aqbalay inuu ku biiro ninkan. Waxyaabaha yaab kale hadda waxay tahay, mataqaanaa, wax walba waxaa ka daran Newcastle. Waxaa lagu leeyahay 18kii game u dambeeyey ee Liverpool wajaheen, bal fiiri, shanay bareejo galeen, 13 kale waa la garaacay. Macnaha loos lay u socotay. Ar nimankan waa ku adag yihiin, wallahi waa ka adag yihiin, caadi ilay ka arkeen baniyo. 18 kulan u dambeysay Liverpool ay wajaheen nimankan, shanay roonaan bareejo galeen, inta kale waa la garaacay. Bruno Guimaraes xalay wuxuu noqday kabtanka ciyaarta. Ka waran kabtanka ciyaarta, macnaha man of the match ciyaarta, sorry, xal loo doortay. Fiiri, marka lagu dhahayo adiga naadiga waa laga form fiicnaa, ayagii badiyeen xitaa lama sii man of the match ciyaarta, Bruno Guimaraes la siiyey. Fiiri, Tonali dhaawacmay, Joelinton dhaawacmay, labada nin qadka dhexe ugu maaragtay ula dagaalamayeen dhaawacmay, kaligiisa qadka dhexe kusoo haray, ciyaara lagu soo kabay. Saas ay tahay walahi waa dagaalamayay, dhiig khaylada adeega maaba he red cardkaasa anigo Jord red cardkaasa mucjiso ku noqdano, xitaa lama dareemin walaa in red card ay qabaan, sababtoo ah caadi u dhilayn. War xali Newcastle oo Manchester United bixi laheeda, inaa lilaahi, Manchester cadaa loo kuusi lahaa saas iyo hore soo qabaxta. War nimankan Newcastle ku dhahay Premier League naadiyaasha ugu indha adag waay. Aston Villa soo raraacda maalmahan, ma ogyihiin Newcastle indha adeeg weligeeda la soo taagan tahay. Maba is dhiibaanba. Liverpool ha u baxaan, City ha u baxaan, United ha u baxaan, Arsenal ha u baxaan, nimankaas ma dhiibaan. Haddaa ka badinaysidna waa arkaya dirqigaas oo badinay dhil ma uga badinaysid adi. Marka xalay man of the matchka ciyaarta isaga ayaa loo doortay, Bruno Guimaraes, kabtanka Newcastle, isagoo ahaa fantastic waaye ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay Hugo Ekitike saddex game, saddex gool iyo hal assist. Liverpool ninkan top player ayuu kasoo noqday. Waa kaasa kanaasaan wax u galooyo hadday Isaaq kusoo dartiin waa isku dhamaatay. Lautaro Martinez xalay goolkiisii ugu horeeyay Serie A ayuu xal dhaliyay, asaga iyo Turan iyo ninkii ahaa Acerbi iyo waa arkay Bastoni iyo yarkaas waa yaryahay, mustaqbal waa niyo Bastonigaas. Naadaashan waaweyn waxay usoo qaaday la'yihiin, waaba la yaabanaha Bastonigaas, mustaqbal waa wallahi. Hadda waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim, bal fiiri, iyo waxaa la isbarbardhigaa Erik ten Hag game walba. Bal fiiri, waxaan game walba dhibcaha ay heli kareen aa lagu qiimeynaya. Macnaha Ten Hag abroona ardayga been umalinaysid. Ten Hag waxaa lagu leeyahay game kasta 1.72 dhibcaasu, macnaha ratingkiisu u ah 1.72, yacni dhibco un waa laga helaya ama barejo galaya hal mar laba kulan haddii la tumo ama hal kulan la tumo, kulan kale waa as wuxuu ku fiicnaa kulana la tumaa Ten Hag, laba kulan soo badina, hal kulan barejo soo gala, kulan kale la tumaa. Hee, Amorim waaba laga leeyahay, saddex gool oo xiriir waa laga leeyahay ilaa hadda. Europa League u kala kacday bam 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 bam. Tan kale macalinka asaa isku dheelaya inuu macalinka naftirkiisa asaa maskaxda iska galayo. War adi ragaa keensatay ama Diallo, fiir Bruno gadaal usoo celisay, ma socon karo. Raggaan sidooda u daaya. Macalinka falanqeyn gooni uu rabaa ninkan shaxdiisa inuu hal mar shax waxa waaye ninkan loo fadhiisto. War dadka la taliyana ma aqaan, wax uma sheegaan umaley ninkan niyo. War wax wanaagsan.